Wadnaha dhugdhugtahay waay.
Waa barnaamijkeenii Cariye Halxidhaalaha ahaa, qaybtii culimada ayaan weli ku guda jirnaa. Maanta waxaa fooda halkan isku dari doona Mustafa Ibraahim iyo Abubakar Mataan. Barnaamijka qof kasta wuxuu leeyahay laba option oo isku daya ayuu leeyahay, oo shiikha uu hayo ku nasiibsan karaa, ama qofku u malaynayo maskaxdiisa ku wareegaya marka su-aalaha ay isweydaarsadaan uu sheegi karaa. Qofku gobolku ka soo jeedo ama magaaladu degan yahay laba jeer baa la isweydiin karaa. Qofku hadduu laba jeer garan waayo, ninka kalaasaa ku guuleystay, barnaamijkaas ku gubtay. Saddex jeer baa tartami doontaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa Mustafa Ibraahim.
Waayahay, sheekhani Somaliland muu joogaa?
Haa. Sheekhani ma doctor ba?
Maya. Sheekhani ma fiqigu ku takhasusay?
May. Sheekhani ma dibaddu joogaa?
Maya. Sheekhani dhalinyartu may la socotaa?
Haa. Sheekhani maqaariba?
Maya. Sheekhani tabliiq ma yahay?
May, waa ku sheeg. Sheekhani madaacibaa?
Ah. Sheekhani fiqiga muu dhigaa?
May. Sheekhani tafsiirka ma dhigaa?
Maya. Sheekhani tamaraadka muu yimaadaa?
Haa. Sheekhani nukhbatul xifaad muu joogay?
Maya.
Muu jooginba?
Muu joogi, maya, wuu maqna mala. Waaya. Sheekhani guurka ma ka warramaa, muxaadaraadka guurka oo kale?
May. Sheekhani dhalinyarta ma wacdiyaa?
Ah. Sheekhani in yar ma baqbaqanaya.
Kusaxa sadkayo.
Sheekhani muxaadar adiga muu ku jeediyey?
Haa.
Joogtay?
Haa. Sheekhani Burcuu joogaa miyaa?
Maya. Sheekhani weligaa ma salaantay?
May. Waay. Sheekhan weli kool ma kala hadashay mobil?
Maya, lambarkiisa ma hayo, insha Allah waan heli.
Haye.
Sheekhani gaadhi cad mu wataa?
Ah. Waay. Sheekhani afar xaasla?
Taa anigu ma garanayo. Waay. Sheekhani Calimataan muxaadaro muu ka galay?
Haa.
Adiga ule.
Sheekhani mar ma dhoofay?
Haa. Sheekhani khamiis cad muu xidhaa?
Haa. Sheekhani ma tiktoker ba?
Tiktoker ma? Maya, un bixtana. Waay. Sheekhani Facebook muu leeyahay?
May, page muu leeyahay.
Saddexdii daqiiqo oo idinka dhamaan rabaa, markaa isku day sameeya.
Su-aasha imika horta iga jawaab ugu dambeysay.
Waa caadi, sax.
Page buu leeyahay.
Sheekh Cabdulxaliik.
Ninkan ale page buu leeyahay baad weydiisaa.
Iga jawaabay.
Dee ninkan ku weydiinaya tan Abubakar baa wada.
Ay.
Sheekhani ma nool yahay?
Haa, sheekhani waa Cabdulxaliiki.
May, ma dhex fadhiistay.
Ayay ka saar.
Sheekhani waxa weeyi sheekhani waa Sheekh Umar.
Wadnaha dhugdhugtahay waay. Sheekhani waxa weye wuxuu joogaa.
Wareeggii labaad ayaynu toos u gelaynaa. Wareeggii koowaad labadiinuba waad guuldaraysateen. Isku dayadana waqtigu intaan ka dhicin isku dayada sameeya. Saddex mirir waa haystaan iyo laba isku day. Nasiib wacan, qof kastaba shiikha hor yaalla uu qaadanayaa. Waxaana inoo bilaabi doonaa Abubakar Mataan.
Inagu midaan garanaya. La waan naxayba.
Bilow.
Sheekhan ma doctor ba?
Maya. Sheekhani ma Hargeysu joogaa?
May. Sheekhani ma Nairobi joogaa?
Lajnadaa ka jawaabi karta, ma garanay.
May. Ya. Nairobi ma joogo. Waaye.
Sheekhani maqaaribaa?
May.
Haa, waa qaari, waa qaari. Haa dhib.
Ha, waa qaari. Ma dhex fadhiista xabadaas.
Guusha way soo dhawaatay.
Waan arkayaa. Waaya, sheekhan waa daaci soo maha?
Waa daaci.
Waaye.
Soomahada ka rab.
Waaye, socdo adiga.
Sheekhani qur-aankiisa weli ma dhegeysatay?
Ah. Sheekhani masaajid weyn ma haystaa?
Lajnadaa ka jawaabi karta. Maya.
Waxay walajada u dhiibtay.
Maya.
Maya, soo maha.
Sheekhani 30-ka jis ee qur-aanka muu duubay?
Haa.
Biriwaayatin adigu dhamaystira haddaad doonto.
Nacam, بروايات مختلفة. Sheekhani tafsiirka ma takhasus sameeya?
Maya. Sheekhani waxa weeye sheekhii weynaaye Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Allahu akbar.
Wareeggii labaad waxaa guuleystay Mustafa Ibraahim. Waxaanu gelaynaa wareegga saddexaad ee labada sheekheed hor yaalaad qaadanaysaa. Jaanisidu waa sidii, waqtiguna waa sidii. Waxaa hadda inoo bilaabaya Mustafa Ibraahim. Bilow.
Sheekhani muu nool yahay?
Maya. Sheekhan mufasir ba?
Haa, maya. Sheekhani mutamaraadkii hore ee waaweynaa muu ka qayb galay?
Maya. Haa, uu ka qayb galay. Sheekhani takhasuskiisu xadiis ba?
Ma garanayo. Sheekhani
Xadiis buu ku safraya soo culumudiin.
Ma garanayo. Waay, sheekhani tafsiirka muu duubay 30-ka?
May. Sheekhani waa reer Burcaa?
Ma garanayo.
Maaha.
Sheekhani ma dalka dibaddiisuu ku dhintay?
Haa.
Haa, dalka dabadiisa ku dhintay.
Sheekhani daaciba?
Haa ama maya ka doonta. Haa, waay. Sheekhani waa Cumar Faaruq.
Sheekhani weligaa ma aragtay?
Maya. Sheekhan muxaadaradiisa ma dhegaysatay?
May. Sheekhani ma guurka ku hadlaa?
Maya. Sheekhani ma guddoomiyihii weynaaye culummada?
Haa. Sheekhani ma Soomaaliya ku dhintay?
Maya. Haa, garanay anigaa leh. Waayahay, alla markii hore dhadhawaayey. Waayahay, sheekhani ma Sacuudiguu joogi jiray?
Haa. Sheekhani waa Sheekh Cabdinaasir. Makaa jiray waddaha ka yidhi.
Waayahay.
Laba janiskii u dambeeyey weeyaan.
Haye, waa 3 minute naga hor bilaabmay. Waaya, sheekhani
Wadnaha.
Waayahay, waxaan idhahaa, waaya, sheekhani ciyaalkiisu ma Hargeysay joogaan?
May. Sheekhani dibid mar dibid ma u baxay?
Haa. Sheekhani waa Sheekh Cali.
Tartankii wareeggii saddexaad waxaa guuleystay Mustafe Ibraahim Xasan ayaa sidaa ku guuleystay. Mubaarak caleyk.
Shukran, shukran.
Anna aad baan kugu hambalyeynayaa.
Insha Allah.
Soo adkeynaya insha Allah.
Ramadaanada dambe.
Insha Allah.